Allah idinka farxiyo, Allah idinka
Ilaahay niga jasaacisiyo, waadna soo ciidsiseen.
Ururka samafalka ee Daryeel Foundation ay ku midoobeen haween isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog, islamarkaana door weyn ka qaata taakulaynta danyarta iyo agoonta, ayaa dharka ciidda u qaybiyey 100 caruur oo isugu jira agoon iyo danyar ku nool magaalada Boorama. Deeqdan ayaa ah wejigii labaad ee bishan gudaheeda uu qaybiyo ururka Daryeel, taasi oo horaantii bisha Ramadaan ay u qaybiyeen raashin dhammaystiran qoysas danyar oo ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Raxme Ismaaciil Aamin iyo sidoo kale Sahre Xaamud Jibriil oo ka mid ah ururka Daryeel Foundation, iyagoona ka waramay dharkani.
Daryeel Foundation, aad baan idiin salaamaya. Hablaha iyagii aad baan ud mahadsantihiin. Wallaahi garbaha iyagii baa tihiin, maasha Allah. Adiga arkaya caruurteennii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan Ilahay idinka rajaynaynaa halka aad ka soo saarteen Allah wax khayr qabo ka baraka badan idiin geliyo. Waad arkaysaana waxay caruurtii maanta ku biyo shubteen. Kal hore waxaan ahayn 44, maantana waa 89%. Adigaa yar baa ka dhiman, insha Allah bismillaahi kariim, waa laga sii badan. Ururku inuu soo kacayo waxa laga gartaa kolba, maxaan ku dhahdaye, sida himiladiisu u taagan tahay, kor inuu sii socdo. Maasha Allah, Allah ibaarak baan idinkana idin leeyahay. Allah miisaanka xasanaadka idinku daro. Caruurtan waxaan leenahay Allah idiin calfo, kuwii ku ciido farxad ku ciidana Allah idinka yeelay.
Salaamay Daryeel Foundation. Wallaahi maasha Allah, idinka arkay hadalkiini ma khasaarin. Waa 98 qof, maasha Allah. Waxaan ku hadalkiini ma khasaarin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Anaguna waanu ku daalnay, daalkayga Ilaahay wax khayr qabaha nagu siiyo. Xoogga iyo xoolaha iyo carruurtaba Allah inoogu xiftay dhammaanteenba. Waad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inuu bashbashiyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waad ka farxiseen ciyaalkiina, Allah inaga wada farxiyo dhammaanteenba.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a caruurta iyo hooyooyinka loo qaybiyey dharkan, iyagoona uga mahadnaqay ururka Daryeel Foundation deeqdani ay soo gaadhsiiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ururka Daryeel, walaalo, saad noo soo caawisan Allah inii soo caawiyo. Masanaadka xaarqala Allah iniigu rido. Saad nooga farxisan Allah iniiga farxiyo. Xasanaadka Allah iniigu rido, Allah inii barakeeyo.
Waa mahadsantii, waana ciidisiisay, Allah naga farxiyo.
Mahadsantihiin. Markii ciida waan qaadanay, Ilaahay khayrana siiyo.
Waxaan soo mahadnaqaynaa dadka islaamka ah ee dharka noo soo diray ciidda ciyaalka annagoon awoodi karayn. Waanaad ku mahadsantihiin maadaama anaga awlaaddeeda naga farxiseen. Aad iyo aad baan idin salaamanay mar kastoo joogtiin.
Dadkaa walaalahaya ee ciyaalka noo soo ciisiiyey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo walahi ana waxba u hayn noo soo ciisiiya dadkaa walaalahayo, jasaa Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro. Aad baan walaalahay nii salaamaya.
Waad soo ciisiiseen carruurta gebi ahaantood, waan ku mahadnaqnaa 100% baan inagu mahadnaqaynaa. Caafimaadka iyo caddeedda Allah inii barakeeyo. Annagana Ilaahay sadaqad khayr leh ayaad noo soo dirteen, Allah inigana ini barakeeyo, caafimaadkana Allah inigu gargaaro.
Caalamiin. Walaalahay, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaalahayga dalka iyo dibadba noogu gurmaday, nagu soo farxiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan salaaminaa walaal.